Qodobka falanqeynta wararka telefishinka Saab waxaanu kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inaanay jirin su-aalo la weydiin doono madaxweynaha Somaliland oo maalinta beriya fadhiga labada gole ka horjeedin doono khudbaddii dastuuriga ahayd. Arrintaasina waxaa ku kala qaybsamay xildhibaanada labada gole. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa siduu sharcigu ka qabo gariiqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi oo ku magac dheer Cadnaan. Cadnaan, kusoo dhawow marka hore Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Runtii aad baad mahadsantihiin Saab TV iyo wari Asmaanba.
Gariiqan, kolley waad la socotay maanta guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu sheegay in aanay jirin su-aalo la weydiin doono. Arrintan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo qaar guurtida ka tirsan. Bal sharcigu muxuu ka qabaa?
Marka ugu horeysa, Saab TV waa mahadsantihiin. Horta ugu horeyn, dowladnimadeenu waxay ka kooban yahay saddex waaxood oo waaweyn. Waaxda saddexda waaxood, wax waxaa la dhahaa executive, waxna waxaa la dhahdaa judiciary branch, waxna waxaa la dhahaa legislative. Saddexdaa waaxood ee qaranku waxay isku sameeyaan wax loo yaqaano check and balance. Waxay qaranka u diidaan dheeliga. Haddii aan su-aasha nuxurkeeda usoo noqdo, inaan su-aal la weydiin karin madaxweynaha, horta xeerka ugu sarreeya dalku waa dastuurka. Qodobka 53aad markuu ka hadlayo awoodaha baarlamaanka, waxuu sheegayaa farqadiisa lixaad iyo toddobaad, waxay sheegayaan in golaha baarlamaanku ay awood u leeyihiin inay weydiin karaan madaxweynaha ama madaxweynuhu cidda kale uu wakiishay inay su-aal ay weydiin karaan, iyadoo laga weydiinayo xilgudashadooda. Welibana qodobka toddobaad farqadiisa wuxuu sheegaya, qodobka 53aad farqadiisa toddobaad wuxuu sheegaya guddida baarlamaanku, golayaasha baarlamaanku waxay awood u leeyihiin inay madaxweynaha iyo cid kastaba madaxda sare qaranka ay su-aalo weydiin karayaan. Haddaba waxa weeyaan hadalkaasi uu guddoomiyuhu sheegay, waxa weeyaan baarlamaankeenu waxa uu matalaa waxa weeyaan waa shacabku matala. Madaxweynaha qofkii su-aal gaara toosa ma weydiin karayo. Marka waxa weeyaan cidda loo soo su-aashii shacabkii wixii ay tabayeen iyo wixii ay doonayeen halka loo soo dhex marinaya waxa waa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka hadda madaxweynihii iyagoo shacabkii matalaya ay su-aalo weydiinayaan. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in laga hadlo in su-aalaha qaabka yani loo organise garaynayo iyo in su-aalaha nuxurkooda lagu hadlo. Laakiin sharcigu meeluu ku diiday ma jirto sharcigu in madaxweynaha su-aal la weydiin karo. Nidaamkaasina waxa weeyaan waa nidaam loo yaqaano accountability, maadaama ay nahay dowladaha loo yaqaano democracy-ga ama dowladda democracy. Nidaamkaas waxa weeyaan waa transparency ama waa accountability. Marka waxa weeyaan golaha baarlamaanku waxay ka midaysan yihiin hal shaqo. Waxna waxaa la waa joining responsibility, waxna separate responsibility baa la. Shaqada ay ka mas-uul yihiin waxa weeyaan golaha baarlamaanku inay u yeedhan karaan mas-uul kasta ama madaxweynaha laftarkiisa oo laga weydiin karo xilka iyo waajibaadka uu ummadda u hayo, su-aal laga weydiin karo. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad, madaxweynuhu waxa uu hogaaminayaa siyaasadda guud ee xukuumadda. Marka waxa weeyaan madaxweynaha wax waa laga weydiin karaa. Sharciguna meel allali meeluu ku diidayo madaxweynaha in su-aal la weydiiyo ma jirto. Waxa weeyaan guddoomiyaha golaha baarlamaankuna xuquuq ay leeyihiin dadka shacabkii ma afduubi karo. Marka waxa weeyaan waa la weydiin karaa madaxweynaha, laakiin su-aalaha iyo protocolka qaabkay noqonayaan ayuunbaa muhiima in la organise gareeyo.
Waayo gariiqaan Cadnaanow, dad badan waxay isweydiinayaan marka labadan fadhigan isku yimaadaan labada gole ee baarlamaanku, yaa iska leh maamulkiisa ama awood leh?
Horta labada gole markay ay iskugu yimaadaan, horta si waafaqsan qodobka 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, marka uu ka hadlayo fadhiyada wadajirka cidda awoodda u leh, waxa uu sheegayaa awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gaar u tahay golaha baarlamaanka. Marka golaha baarlamaanku wuxuu noqonayaa ayo waa golihii, waa labadii goloo laisku daro unbaa baarlamaan laisku dhaha. Marka awood ahaan horta waxaa hogaaminaya un dee gudoomiyaha golaha guurtiga ayuunbaa hogaaminaya, laakiin waa baarlamaanku ay isku yihiin labadoodiba, baarlamaan bay isku yihiin.
Waa gariiqan, waxaad sheegtay inuu xeerku u banaynayo inay mudanayaashu weydiin karaan su-aalo madaxweynaha. Guddoomiyihii golaha guurtina sidoo kale arrintaasi wuxuu sheegay inaan la weydiin karin. Maxaa u furan xildhibaanadu? Si toos ma weydiin karaan iyadoo kulanka soo?
Taasoo kale waxa weeyaan horta guddoomiyuhu xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin markasta waan sheegno waxaa loo soo dhex marinaya waxa weeyaan waa baarlamaanka, golihii baarlamaanka, maadaama yihiin iyagu shacabkii ay matalayaan. Marka guddoomiyaha xuquuqdaas ma hor istaagi karo dee dad waxa weeyaan waa xuquuq waxaa loo soo dhex marinaya golihii baarlamaanka. Marka laakiin qaabka su-aalaha loo weydiinayo ayuunbaa muhiimadeeda ay tahay in su-aaluhu gaargaar loo sameeyo, mowduuc mowduuc su-aalaha loo sameeyo.
Waa su-aalahaas waa muhiima, laakiin su-aalaha waa la weydiin karaa. Sharcigu meeluu ku diiday in guddoomiyaha inaan la weydiin madaxweynaha su-aalo, waayo sharcigeena wuxuu sheegaya check and balance. Marka waa nidaamkeena waxa weye waa accountability, in laisla xisaabtamo weeyaan. Marka madaxweynuhu, maadaama aynu ku jirno wax loo yaqaano political crisisna, hadda waa loo baahan yahay, weliba xaaladana waqtigan waa loo baahan yahay madaxweynaha su-aalo badan la weydiiyo.
Waayo daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qodobkii falanqeynteenu kusoo qaadanaynay hadalkii kasoo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida ee la xidhiidhay inaan madaxweynaha fadhiga Britol aan la weydiin karin su-aalo iyo hadalkii ka dambeeyey xildhibaanada ku kala aragti duwanaayeen. Waxaana marti ugu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi oo ku magac dheer Cadnaan. Aad baad garyaqaan u mahadsantay.
Thank you very much.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.